Abaalmarinta YouTube-ka sanadka oo uu taabageliyey Asad Xaajiyow waxaa ku guuleystay Dirisle Cabdi. Tani maxay uga dhigan tahay Dirisle Cabdi? Sidoo kale in youtuber kale uu shaqadiisa u qiro kuna abaalmariyo maxay soo kordhinaysaa? Kaga bogo muuqaalkan. Marka hore se inagu soo biir haddii aadan weli subscribe saarin ood nagu cusub tahay channelkan, hadda subscribe saar, muuqaalkan like garee, sidoo kale qaybta commentiga faalladaada inoogu qor. Faalladeena maanta waxaynu uga hadli doonaa youtuberka ku nool Austria, Dirisle Cabdi, oo dhowaanahanba kasbaday taageerayaal badan oo inta badan u muujiyey taageeranimo aada u weyn marka loo eego sanadkii hore. Wuxuu dhowaan kusoo baxay tartankii uu qabanayay Asad Xaajiyow, kaasi oo uu ku abaalmarinaya dadka ugu talentiga fiican xagga social media. Youtuberka sanadka waxaa noqday Dirisle Cabdi. Waa youtuber run ahaantii si weyn ay dadku ugu codeeyeen. Marka aad eegto inta badan dadkii qeybta commentiga ku codeynaya waxay si weyn u taageereen isaga. Sidoo kale dad gaaraya 14,000, sida uu isaga ka dhawaajiyey Asad Xaajiyow kolkii uu ku jiray tirinta codadka, 14,000 in ka badan ayaa inta badan u codeysay. Inkastoo abaalmarintan ay ka timid Asad Xaajiyow oo shaqsi ah oo aan shirkad ahayn oo isna isaguna youtuber ah, haddana waxaa la dhihi karaa tani waxay u noqonaysaa dhiirigelin, maadaama youtuber kale u qiray dadaalkiisa iyo jaceylka uu ka kasbaday taageerayaashiisa. Bulshadeena Soomaaliyeed, siiba kuweena magaca ku leh social mediaha, waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin dad aan isjecleen marka ay timaado in si wada jira ay isu taageeraan oo iska kaashadaan si horumar ay u gaaraan si wada jira. Haddii sidan oo kale aan isu taageerno, isku abaalmarino, guulaha aan ka gaarno, wax weliba waxay noo horseedi karaan isjacayl iyo inaan noqono dad si mideysan wax weliba isu garab gala.